Oo caruurta naga laynooyo, haweena xaamilo ee shalay nin bud ku garaacay askari, qorigii dowladdii nalagu dilooya, shaarkii dowladdii nalagu dilooya, waxaa nalagu dilooya garaadihii dowladda inoo soo xirteen ina dhahooyaan alla anigaa garaad leh iiga guur meesha.
Shacabka degan agagaarka Asluubta ayaa ka cabanaya ciidamada asluubta oo ay sheegeen in ay ka barakicinayaan dhul ay degan yihiin oo ku yaala xerada Asluubta. Shacabkan oo ka banaanbaxayay dhib ay sheegeen in ay ku hayaan qaar ka tirsan ciidanka dowladda ayaa sheegay in sifo aan sharci ahayn u adeegsadeen oo ay duulaan ku yihiin naftooda, islamarkaana shaar qaran loogu awood sheeganayo, sida ay hadalka u dhigeen.
Annaga horta ma nihin dad dowladiida, ma nihin dad qarandumis, ma nihin dad sharciga jecelaan nahay, dad dowladda jecelaan nahay. Hase ahaatee dadaa naga badbadinaayo oo sharciga aan ogoleen oo dowladdiina sheeganayo, magaceeda ku qaraabanayo, oo raba si qudba sare ah in ay nagu barakiciyaan oo ay dowladda ogeen oo annaga aan raalli ka ahayn. Nimankan hadda aan sheegayno, taliya ku-xigeenka asluubta Cabdikariin iyo Cilmi Waasugo taliyaha saddexaad, nimankaasaan cabasho ka nahay. Dhibay nagu hayaan, sanad ka badan ayayna daba joogaan. Taliyo walboo yimaada ayaga lama bedelo. Waxaan fahmi la'nahay ayaga wixii loo bedeli la'yahay. Bashiiraa la bedelay, dhibay nagu haayeen. Sheekh Xuseen xilligiis joogay dhib nagu haayeen. Haddeeroo Mahad joogana dhibay nagu haayaan. Weligoodna wax bedela lama arko. Waxay rabaan dhulka asluubta ay dowladda lahayd in si hoose hoosi ay u gataan oo ayaga ay jeebkooda ku shubtaan. Waxaas meeshan ka dhacay shalay gabar masaakiin ah oo xaamilo ah inuu askari buudka la fooliyo dili. Subaxdii arrintaas dhacday dhulka ajligiisayna daba jeedaa, ay daba socotaa.
Waxaan ka hadlaynaa cadowga na haysta oo Ilaahay aqoonin oo Ilaahay inkiisa na haysto, na dulminaaya, dulanku nuu haysto aan codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa dowladda, ka codsanaynaa dowladda muslimka xalaasha. Waxaan ka codsanaynaa waxaas nagala reeba, nagala celiya, noola oo nala ogaada. Waxaas nagala reeba yaa rabnaa. Sida dowladda codsanayna saasaa rabnaa. Ilaahay nuu og yahay. Waxaas naga reeba cadow naga xoog badan oo xoog noo sheegayna, qori noo haysta yaana haysta, cadowgaas nagala reeba yaa rabnaa. Ilaahay idinkiisa oon Ilaahay aan usuraynaa dowladdaas naga reebto, dowladdan codsanay naga reebto, saasaa rabnaa. U haystaan dhul aan degannahay yaa nu haystaan. Ilaahay dhul muslim, Ilaahay dhul Ilaahay uun degannahay yaa nu haystaan.
In la yidhaahaa Cabdikariin Cali Arfax oo tale ku-xigeenka asluubta sheeganaya in barakicid iyo hajuub uu nagu haayo, in nin xeer ilaalinta guud magaciisa sheeganaya laakiin aan ahayn oo la yidhaahaa Dhamac Ismaaciil Cilmi Waasuwe iyo Cali Raage, haa, Aadan Aftoosh nin la yidhaaha shalay in gabar naga dilay, nooga tuntay, noola adeegsaday, xabad ku dhacday.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee degan xerada Asluubta oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qaarkood jirdil iyo hanjabaad loo geystay, waxaana ka mid ah dumar uur leh iyo dad waayeelo ah. Waxay baaq u direen madaxda ugu sarreysa dalka, iyaga oo ka codsaday in si deg deg ah ay dowladdu wax uga qabato dhibka ay ku hayaan ciidamada asluubta.
Cabasho oo si degdeg ah naga soo gaartiina u baahanahni. Waxaa dhib nagu haayo oo ummadayna laaynooyo oo masaakiinta laaynooyo oo mayaahinta laaynooyo oo caruurta naga laaynooyo, haweena xaamilo ee shalay nin bud ku garaacay askari, qorigii dowladdii nalagu dilooya, shaarkii dowladdii nalagu dilooya, waxaa nalagu dilooya garaadihii dowladda inoo soo xirteen ina dhahooyaan alla anigaa garaad leh iiga guur meesha, alla anigaa garaad leh guriga anigaa sokor qaba, dhiikar qaba, adagaa sarta dabaqa degaya ay dhahooyaan. Madaxweynaha Soomaaliya shalay markaa lagu dooranayo waa kuu bannaan baxan anagoo xaamilo ah, ilmo 3 bilood iga soo dilmay, sidoo Ilaah igu ogay maalinta ay bannaan baxaad ordaay. Haddana waxaa lagu gumaysto inaa meesha ka orodo lay dhahooya, anigoo masaakiin, anigoo furunta hore ninkayga oo jiro, anigoo iska dhaafay oo masaakiin oo mayaahin oo shacab iyo askarba isu dhex joogno ay 24 saac na gumaystoyaan.
Waxaana la dhahay macnaha guriga rabtiin guriga baneeyo, ka baxa guriga. Guriga waxaa hooyadan ma joogto hadaa dhahnina soo bax, waana la dhahay, waana la gumaaday, waana la bixiyey, gabar walaashay waa la dilay.
Gabar wixan waa nagula tutuntay, anaga ilmaha nasukaa la tagay ka daran. Hooyaday ma joogto, haddina annaga ilmaha agoomna noo joogo. Aabahii koowaad oo annaga naga dhintay wuxuu ku dhintay xerada xurunta ku dhintay, furunta ku dhintay. Wuxuu ahay askari dowladeed oo dowladda u tirsan. Aabahii labaad oo haddina hadda agoomahan noo jooga wuxuu ku dhintay xaruntii labaad, haddina oo dowladnimo uu dhintay, shacabkii dowladnimo uu ku dhintay. Maanta ma nihin dad maanta oo dowladnimo wax looga qabanayo, dowladdaa ka dhimantay la leeyahay, wax looga soo qabanayo ma nihin.
Si in noola soo gaaro annaga ciidamadaas gumaadka nagu haya, haddii dowladda madaxweynaha Soomaaliya iyo Xasan Cali Kheyre soo farageliyaan, annaga uma dulqaadan karna, mana u dulqaadan doono in ay ciidamo maxay ahayd ay qor inta noo soo qaataan gabdhaheena ay dilaan, ay maalin kasta nagu hajabaan inaan guurno. Annaga waxaan dacwo ka nahanay ciidamada asluubta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa, anigoo gabar maskiin ah oo kooba buud igula dul socday oo weliba xaamilo ah, waxaa dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa inay naga qabtaan dadkaas.